Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mowlaana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam. Weli waxaa inoo socda, walaalayaal, khudbadii iyo hordhacii kitaabkeennii Saxiixu Sifati Salaati Annabiy. Falaa yaqmiduuna, dadka ahlulxaqa ahi kama indhalaabaan, can mukaafaxati albaatili, baadilka la dagaalamidiisa, jafna xaalim, mid calwasaadaya gashiisa ma laabaan, mid calwasaadaya gashiisa ma laabayaan. Oo macnaha waxaa weeye inay xaqa sheegaan, baadilkana ay la dagaalamaan, indhahooda ka laaban maayaan. Wa jazaahum subxaanahu, ilaahay ha ka abaalmariyo, calaa sacyihim, camalfalkooda, fii nusrati xaqa uhiilintiisa ay ku camal faleen, ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaaban, abaalmarin, jazahaasoo fiihi, jazaha dhexdiisa, yatanaafasu, ay ku tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, abaalmarin kuwa tartamaya ay ku tartamaan, ilaahay ha abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Wa yartamii ilaa gaayatihi, gaayati aljazaa, jazahaas yoolkiisana ay ku tuurmaan, bilhimami, himmado ay ugu tuurmaan, almujiduuna, kuwa dadaalaya, abaalgud kuwa dadaalaya himmadooda ay ku wada tuuraan oo qof walbaa u jeclaysto, ilaahay ha abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Muxuu ilaahay u abaalmarinaa? Qasdan u abaalmarinaa, liajli qasdin, qasad darteed, qasadkaasoo min Allaahi tacaala, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, fii icsaazi diinihi, diinkiisa xoojintiisa uu qasdaayo. Markuu dadkan abaalmarinaayo, wuxuu ilaahay abaalmarintaa ula jeedaa inuu maaragtaahay diinta uu xoojiyo iyo ahalkeedaba, iyo wa injaazan liajli injaazin, oofin, limaamaladii kii ilaahay uu oofinayo, wacadda uu ballan qaaday oo min idhaarihi, ilaahay muujintiisa ah, min idhaarihi, xaqa muujintiisa ah uu ballan qaaday, wa tamkiinihi, xaqa makanintiisa ah uu ballan qaaday. Midda kale, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkaas ahlullaahiga u abaalgudi oo abaalkooda u weynaynayo waxaa weeye ballanqaadka ilaahay uu ballan qaaday xaqa inuu muujinayo. Bacda an amhala ahla alghay, baadida ahalkeedii markuu ilaahay u kaadiyey kabacdi, ayuu ilaahay mu'miniintaas uu abaalkoodii u guday oo ballanqaadkiina u oofiyey. Fii baadil yamraxuuna, xaalay yihiin kuwo isaga kibraaya, fii baadilihim, baadilkooda ku kibraaya. Muddo dheer markuu baadilka ahalkiisii uu u sugay oo uu u kaadiyey, ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu saro mariyey, baadilkiina uu halaagay. Maxaa yeelay qofka daalimkaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu turid badan yahay, wuu naxariis badan yahay, hore kama halaago, wuu u kaadiyaa, waa u sugaa. Wayasraxuuna, xaalay yihiin kuwo isaga foofaaya, fii saaxaati talbiisaatihim, qasidooda, qasidyaalkooda bannaanadooda ay isaga soofaayaan. Ahlulbaadilka muddaa loo kaadiyey iyagoo talbiiskooda iyo qasidda xaqa ay qasaayaan ay maaragtaahay isaga soofaayaan. Muddo markii loo kaadiyey oo ay toobad keeni waayeen, ayaa xaqii uu ilaahay saro mariyey, baadilkii iyo ahalkiisana la halaagay. Fa shaa'a, ilaahay wuxuu doonaa, an yakuuna alamru, amarkiisu inuu ilaahay uu ahaado, qaddan, mid gooya, liahli alcinaad, madaxadayga ahalkiisa ilaahay uu gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii ayuu saro mariyey oo iimaankii islaamkii ayuu kor u qaaday, ahlulbaatilkiina ilaahay waa halaagay, kuwii gaalada ah ee munaafiqiintii ka soo hor jeeday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuu halaagay. Wa masxan, tirtirid inuu arrinku noqdo ayaa ilaahay doonay, iyo wa tacfiyatan, baabi'in, liaathaari dawi lfasaad, fasaadka kuwii u saaxiibka ah raadadkoodii la tirtiray oo la baabi'iyey, iyo wa tawfiiran, dhammaystirid, liaxaadi man, duul nasiibyaalkiisa la dhammaystiray, duulkaasoo bedela alijtihaada, dadaalka dhiibay oo diinta ku dadaalay. Waxaa kaloo ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda uu weyneeyey, nasiibkoodana uu weyneeyey dadkii diinta ka soo shaqeeyey oo ku soo dadaalay, sida saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ka dambeeyaba. Wa sala allahu, allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeenna, mowlaanaa, mowlaheenna, Muxamedin ah, sayidkaasoo almakhsuusi, lagu gaar yeelay, bikulli sharafin, sharaf kasta asaga lagu khaas lagu gooni yeelay, sharafkaasoo baasiqin ay tawiilin, dheer, sharafta dheer oon la gaari karin nabigii lagu khaas yeelay sala allahu calayhi wasalam, allah u naxariisto, alladii nabigaasoo anaara dunyaa, adduunyada iftiimiyey, bacda adalaami, mugdi ka bacdi, adduunka isagoo gudcur ku jira nalka u shiday ee iftiinka ku shiday adduunka, allah u naxariisto nabigaas.
Mugdigaasoo alghaasiqi ee dhashuuqaayey, mugdi macnaha dhashuuqaayo shawulaho shubmaaya, ka bacdi nabigii adduunka iftiimiyey, Allah u naxariisto. Wa calaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, saadati alanaami, makhluuqa boqorradooda ahaa oo sharafta iyo xagga maaragtaa qiimaha boqorka ku ahaa. Wa xumaati sarxi alislaam, sarta islaamkana kuwii difaacay oo ilaaliyey ahay. Muwadixii xaqaa'iqi diin, diinta xaqiiqooyinkooda dadkii caddeeyey ah, xaqaa'iqa diinta dadkii caddeeyey ah, Allah u naxariistow. Wa qaahiri axsaabi almulxidiin, gaalada axsaabtooda issoo bahaysatay kuwii ka reeyey ah oo ka adkaaday oo dhabarka gaalada jebiyey ah. Wa sallama, allaha nabadgeliyo, wamajada, allaha weyneeyo, wadaacafa, ajirkooda allaha laalaabo, wajaddada, ajirkoodana allaha soo cusboonaysiiyo mar walbaba, oo ilaahay ajirkooda kama gooyo subxaanah. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, fa haadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo awdaxtu fiihi, kitaabka dhexdiisa aan ku caddeeyey sifata salaati sayidinaa, sayidkeenna salaaddiisa, salaaddaa tilmaanteeda aan ku caddeeyey, rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Wajtahadtu, waan dadaalay, fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaan ku dadaalay, an uwadixa, inaan caddeeyo, kulla juz'in, qayb kasta, qaybtaasoo mina salaati, salaadda qaybaheeda ka mida, mina takbiiri, xidhashada allahu akbarta laga bilaabo, ila tasliimi, ilaa salaama naqsiga laga gaaro, qayb kasta inaan caddeeyo maca adilatiha, anigoo adiladeeda sheegayo. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala wamatacanaa bixayaatih. Waxa uu leeyahay waxa aan ku dadaalay kitaabkan gudihiisa aan ugu dadaalay qayb kasta oo qaybaha salaaddu ay ka kooban tahay ka mida inaan caddeeyo, laga bilaabo takbiirta ilaa laga gaaro salaama naqsiga. Mufasilan, xaalaan ahay mid kala bixbixinaya, lahaa, salaaddaas, biashali usluub, dariiq la maro midka ugu sahlan aan ku caddaynayo, wa awdaxi cibaara, hadal la cabbiro kan ugu caddaanshaha badanna aan ku caddaynayo, maca bayaani deliili, deliilka caddayntiisana aan ku kala bixbixinayo, fii kulli mas'alatin, mas'ale kasta aan deliilka ku caddeeyo, mas'aladaasoo minhaa min ajzaa'i salaati, salaadda qaybaheeda ka mid ah. Waxaa kaloo aan ku dadaalaa buu leeyahay sheekhu raximahu allahu tacaala in maaragtaahay deliilka aan caddeeyo mas'alo kasta ee masaa'ilka salaadda khuseeya ka mid ah, in aan deliilkeeda aan caddeeyo ayaan ku dadaali doonaa. Wa saradtu alaxaadiisa, axaadiistiina waan tixay, axaadiistaasoo asaxiixata ee saxiixa ahayd, axaadiistaasoo alwaaridata ku soo aroortay fii daalika almadkuur, kaas la soo xusoo salaadda ku soo aroortay. Axaadiista salaadda ku soo aroortana waan tixi doonaa, mustadilan, xaalaan ahay mid deliishanaya, bihaa, axaadiistaas saxiixa ah deliil ka dhiganaya, munabbihan, xaalaan ahay mid baraarujinaya, calaa bacdi alaxaadiis, axaadiista qaarkoodna aan ku baraarujinayo dadka, axaadiistaasoo adaciifati ee daciifka ahayd. Waxaan kaloon isku dayi axaadiista daciifka ah qaar ka mida inaan baraarujiyo, waalmucallalati, axaadiista la cilleeyey oo cilladu ay ku jirtana aan ummadda ku baraarujinayo, allatii, axaadiistaasoo qad ixtaja biha, axaadiista bacdu nnaas, dadka qaarkood ay xujo ka dhigteen. Axaadiista dadka qaarkood ay salaadda ay xujo uga dhigteen, xujona aan noqon karin, maxaa yeeley waa axaadiis daciifa amaba waa axaadiis mucallala oo cillo la geliyey. Axaadiistaasna dadka waan ku baraarujin doonaa. Wa darastu, waxaan ku qurxiyey, tilka taas, taasoo alaxaadiisa, axaadiista, bibayaani fiqhiha, axaadiistaas fiqhigeeda, fiqhigaas caddaynteeda ayaan ku qurxiyey. Axaadiista waxaan caddayn doonaa xukunka ku dhex jira, xukunka ku dhex jira, maca bayaani awjuhi listinbaadi, ka soo qaadashada wejiyadeeda caddaynteeda micigeeda ayaan axaadiistii fiqhi ku qurxiyey, anigoo haddana caddaynaya owjuhda inta weji oo xadiiskaas laga dhambashay oo laga qaatay aan caddaynayo, minhaa, axaadiista xaggeeda laga dhambashay. Taxqiiqan liajli taxqiiqin, xaqiijin darteed ayaan axaadiista fiqhigeeda u caddaynaa, limaamaladii kii aan xaqiijinaayo jaa'a fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa ku yimid, xadiiskaasoo asaxiixa ee saxiixa, man yurid illaahu, qofkii ilaahay uu la doono, bihi mankaa khayran, khayr uu la doono, yufaqihu, mankaas ilaahay waa fahamsiiyaa, fidiini, diinka dhexdiisa ayuu ilaahay fahamsiiyaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan xaqiijinahayaa uu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, marka aan axaadiista aan caddaynayo fiqhigooda, xadiiskii nabigan ku dhaqmi sala allahu calayhi wasalam oo nabiguu yidhi qofkii Ilaahay uu khayr la doono Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinta. Walam atruk anugu kama aanan tegin lafdan erey aw xukman ama xugun, lafdigaasoo qaamidan qarsoon ama xukumkaasoo qaamidan qarsoon, ilaa hadduu jiro bayantuhu lafdigaas ama xukumkaas qarsoon waan caddeeyey, wa awdaxtuhu waan caddeeyey. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabkan dhexdiisa wax kasta oo axaadiistaas erey khariiba oo macnahooda aan la garan karin haddii xadiiska aan ku arko waan caddayn doonaa. Midda kale, hadduu xadiiska ku jiro xugum qaamid ah, xugum qarsoon oon la fahmi karin hadduu xadiiska ku jirana isagana waan caddayn doonaa huu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Kamaa sidii washaxtuhaa axaadiista aan ku qurxiyey bikalaami a'immati alculamaa, culimmada hoggaamiyeyaashoodii hadalkoodii axaadiista waan ku qurxiyey, oo raggii maaragtaahay culimmada salafu saalix wixii axaadiista ay ku fasireen amaba ay ka yidhaaheen ayaan haddana sheegi doonaa, oo min alxufaadi dadkii axaadiista iyo sunnaha soo xifdiyey ah, waalmuxadisiin kuwa axaadiista akhriya ah, xufaaddaasoo almacruufiina lagu yaqaano bidiqati alistinbaad, soo dhambalashada middeeda qarsoon lagu yaqaano. Waa dad xufaada oo lagu yaqaano istinbaadka qaabka ay axaadiista ay u soo dhambashaan ee axkaamta xadiiska ay uga qaataan waa qaab aad u qarsoon oon la fahmi karin. Raggaasna hadalkooda waan soo xidhan doonaa huu leeyahay sheekhu. Walmashhuuriina kuwii la shuhreeyey ah oo caanka looga dhigay bitadalluci ka feera buuxsi fii macrifati cilal alaxaadiis, axaadiista cilooyinkooda, cilooyinka oqoontoodana inay ka feera buuxsadeen lagu yaqaano. Midda kale, culimmada meeshan aan hadalkooda ku sheegi doono waa culimmo aad uga feera buuxsatay axaadiista cilladooda, wixii cillahu axaadiista ku jira dad aad u yaqaanow. Wa tamyiizi saxiixihaa, axaadiista kuwooda saxiixa soociddoodana caan ku noqday min saqiimihaa, axaadiista kuwooda jiran laga sooco. Axaadiista kuwooda saxiixa iyo kuwooda jiranna dad aad u kala yaqaan oo aad u kala soocay. Saas waxaan u yeeli taxqiiqan liajli taxqiiq, xaqiijin darteed, liraajixi midka raajixa aan xaqiijinayo cindanaa annaga agteenna raajix ku ah, fii kulli mas'ala, mas'alo kasta aan ku xaqiijinayo waxa agteenna raajix ku ah. Midda kale, madhabka innagu aanu u nisbo sheeganno ee la yidhaaho almadhab ashaafici, sida madhabkaas uu mas'alada xujo uga dhigtay iyo waxa adilada ah oo madhabkaasi uu kitaabka iyo sunna ahaan uu deliishanayana waan xaqiijin doonaa. Xataa jaa'a ilaa kitaabkani uu ka yimid bixamdillaahi, mahadda Ilaahay xaal uu ku dheehan yahay, kitaaban kitaab xaal uu yahay uu yimid, kitaabkaasoo mutamayisan fii baabihi, baabkiisa ku soocan. Kitaabkani wuxuu noqday kitaab aad baabkiisa ku soocan oo lala cajiibo ayuu noqon doonaa in shaa allahu tacaala. Kitaabkaasoo saabiqan liaqraanihi, kuwa asaga ku da'da ah ka hormaray, wa atraabihi, kuwa isku da'da yihiin ka hormaray. Kutubta isku qarniga yihiin, liaqraanihi kuway isku qarniga yihiin, kutubta isku qarniga yihiin ka hormaray. Wuxuu kaluu ka hormaray wa atraabihi, kuwa isku da'da yihiin oo hal mar la wada qoray ama hal casri ama hal qarni la wada alifay wuu ka horreeyaa kitaabkani. Bal faa'iqan xaal uu yahay mid ka saro maray calaa maamaladii kii ka saro maray maahalahu kitaabka fismihi magaciisa kula mid noqday. Kutubta kale ee isaga ku magaca wuu ka saro maray kitaabkani ayuu sheekhu leeyahay raximahu allahu tacaala. Waxaa jira kitaabkan Saxiixu Sifati Salaati Nebi la yidhaah, kitaab ay isku magac yihiin oo sheekhu hadda uu leeyahay kan ayaa aad uga sarreeya. Waa kitaab uu qoray Albani oo la yidhaha Sifatu Salaati Nebi, kan ayaa ka horreeya, maxaa yeeley midkani wuxuu xoogga saaray jaanibka axaadiista iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu xoogga saaray. Wuxuu kaluu kitaabkani uu kala caddeeyey axaadiista kuwooda jiran iyo kuwooda caafimaadka qaba ayuu kala caddayn doonaa. Waxaa kaloo kitaabkani uu maaragtahay uga sarreeyaa kitaabka Albani ee Sifatu Salaati Nebi. Albani akhdaa fara badan iyo gefe fara badan oo uu ku galay kitaabkiisii Sifatu Salaati Nebi, gefafkaas ayuu sixi doonaa kitaabkani si macquul ah oo qofka muuminku aad uu ugu qanci karo ayuu u sixi doonaa. Kaashifan xaal uu faydaayo kitaabkani likhada'ihi, kitaabka isaga ku magaca gefkiisa ayuu bisawaabihi toosnaashadiisa ku faydi doonaa. Kitaabkaas Sifatu Salaati Nebi oo Albani uu qoray akhdaadiisa ayuu sixi doonaa kitaabkani. Fa jaa'a, kitaabkani waa yimid, ka subxi, subax oo kale xaaluu la mid yahay, subaxaasoo asaafiri ee iftiimay. Kitaabkani wuxuu noqday subax iftiimay ee waagu uu beriyey ayuu noqday. Wa kam imisaa taraka alawalu, kii hore, lil aakhiri, kan dambe uu uga tegey. Macnaha waxaa dhici karta qof maaragtaahay xagga wakhtiga ku horreeyey waxyaalo iyo culum uusan gaarin in Ilaahay uu siiyo qof ka dambeeyey isaga ayaa dhici karta uu leeyahay sheekhu. Waclam, ogaaw, yarxamuka allaahu tacaala, Ilaahay ha kuu naxariistee, anna min ahami umuuri diin, arrimaha diinta kan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, allatii arrimahaasoo yejibu cala almuslimi, qofka muslimkaa uu waajibku yahay, an yatacallamahaa, arrimahaas inuu barto, oo wa yucallimahaa, arrimahaas, hayrahu, hayrkiisna uu baro. Assalaata, salaaddaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan, waxyaalaha qofka mu'minka ugu muhiimsan oo uu barto dadka kalena uu baro, waxaa ugu muhiimsan salaadda iyo cibaadada inuu qofku ku dadaalo, ummadda kalena uu gaarsiiyo oo uu baro. Waqad jaa'a fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa waxaa ku yimid, xadiiskaasoo athaabitay can sayidina rasuulillaah, sayidkeenna rasuulka Ilaahaya ka sugnaaday, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi rasuulku: ataanii Jibriilu, Jibriilaa ii yimid, calayhi asalaam, fii awali maa maladii kii awalkiisuu Jibriil iigu yimid, uuxiya ilaya, aniga la ii soo waxyooday. Kow markii la ii soo waxyooday Jibriil ayaa ii yimid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Facallamanii, malaggaas Jibriila wuxuu i baray alwuduu'a waasalaah, weesaqaadka iyo salaadda ayuu malaggaasi i baray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa wariyey Xaakim, alimaamu Albayhaqi, alimaam Axmed, waana xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay oo sanadkiisu uu xasan yahay. Haddaba xadiiskaasi waxa uu tilmaami in markaas nabigan calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay malag Jibriil la yidhaaho ayaa wuxuu i bari jiray qaabka loo weyse qaato iyo qaabka salaadda loo tukado ayuu i bari jiray. Marka maxaad u malayn maadaama nabigan calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu baray weysaqaadka iyo salaadda, adiga xaggeed joogtaa? Marka waa inaad mar walbaba adiguna qaabka loo weyse qaadan lahay sida ugu saxsan ee waafaqsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka aad salaadda maaragtaa u tukan lahayd sida ugu saxsan waa inaad baratid oo aad ku dadaashid. Fa yenbagii liman, duul waxaa u habboon, duulkaasoo aslama soo islaamay, jadiidan xaaluu yahay mid islaamnimada ku cusub, wakadaalika man qofna waa la mide, qofkaasoo taaba ilallaahi, Ilaahay u toobad keenay, tacaala ku rahay, oo min cusaatilmuslimiina, muslimiinta kuwooda caasiga ka mid ah, oo miman duul ah mankaasoo kaana ahaa jiray ewel taarikan lisalaad, salaadda mid ka tegay ahaa jiray, an yujadida towbatahu, towbadiisa inuu cusboonaysiiyo ayaa habboon, wa an yuqbila calaa tacallumi umuuri diinih, diintiisa arrimaheeda barashadeeda inuu qaabilo ayaa habboon, allatii arrimahaasoo min ahamihaa, arrimaha midka ugu muhiimsan, assalaatu, salaaddu ay ka mid tahay. Waxaa habboon qofkii soo islaamay xilli dhow oo mar dhow soo islaamay iyo kii awel taariku salaad ahaa jiray laakiin kabacdi isaguna ka toobad keenay taariku salaadnimadiisii, inuu mar walbaba toobadiisa cusboonaysiiya habboon, oo diinta arrimaheeda oo salaaddu ugu muhiimsan tahay u barto xasba alkayfiya, kayfiyada iyo qaabka qadarkiisana uu ku barto, kayfiyadaasoo almanquulati lana, annagana loo kaga soo guuriyey, can sayidinaa rasuuliillaah, sayidkeenna rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaabkii iyo kayfiyadii salaaddana loo kaga soo guuriyey waa inuu qofku uu u barto. Allatii kayfiyadaasoo callamahaa, kayfiyadaas, asxaabahu, asxaabtiisa uu baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyadii iyo qaabkii nabigu uu baray calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray waa inuu maaragtaahay qofku Uu ku dhaqmo oo kayfiyadaas uu barto. Xaysu meeluu baray, qaala lahum, saxaabada nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Salluu, tukada, kamaa sidii u tukada, ra'aytumuunii, aniga aad igu aragteen, usallii, xaalaan u tukanayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sida aad igu aragteen ana u tukanaya, adinkuna u tukada. Marka halkaas waxaa ka cad nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa bari jiray qaabka loo tukado. Haddaba qof walba ee muumina ama muslima waxaa habboon inuusan salaaddiisa aysan noqonin salaadda la yidhaaho ku nasiibso, oo macnaha dadkii caamadu intooda badan ma bartaan axkaamta salaadda, waxyaalaha salaadda buriya, arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, hay'aadkeeda, abcaasheeda, sunanteeda, makruuhaadkeeda, mubdilaadkeeda. Arrimahaasoo dhan waxba kalama socdaan caamada intooda badan. Markaas waxay dukanayaan salaad uun ku nasiibso iska ah, macnaha sidii maskaxdooda ku soo dhacda ama caqligooda maaragta ku soo dhaca ayay isaga dukanayaan, ayagoo markaas dhahaya aakhiro nasiibkaygan qabaa, aakhiro nasiibkaygan qabaa, ayaga oo dhahaya, taasoo tusinaysa inay aad u fududaysanayaan salaaddii iyo awaamirta Ilaahay iyo maalinta ballaaran ee qiyaamaha ay ka dhigteen wax cayaar cayaar ah. Wa hunaaka, halkaas waxaa ahaaday umuurun, arrimo, arrimahaasoo muhimatun muhima, arrimahaasoo yajibu tanbiihu calayha, arrimaha korkeeda in laysku baraarujiyo ay waajib tahay, qabla shuruuci, gudagalka ka hor laysku baraarujiyo, fi lmaqsuud, maqsuudka intaan la gudagelin arrimo dhowr ah ayaa maaragtaahay muhim ah in horta aanu isku baraarujinno inta aanaan salaadda gudagelin. Salaadda inta aanaan bilaabin waxaa laga maarmaan ah inaan xoogaa maaragtaahay dhowr mas'alo oo markaas muhim ah inaannu isku baraarujinno. Kabacdi ayaannu bilaabi doonnaa macnaha salaadda qaabka loo tukanayo ayaannu bilaabi doonnaa. Waxyaalaha aanu soo hormarinayno waxaa ugu horreeya xusnu alkhuluq min sifaati almusalliin. Xusnu alkhuluqi, dabeecada wanaaggeedu, min sifaati almusalliin, kuwa dukanaya tilmaamahooda ayay ka mid tahay. Qofka dukanaya waxaa laga doonay, walaalayaal, akhlaaqdiisu inay toosantah. Dadka midka ugu dabeecadda fiican, ugu dhaqanka fiican, ugu deggan, ugu cibaadada fiican, ugu usluubka fiican, ugu anshaxa fiican waa inuu noqdo qofku marba hadduu ahlu salaad yahay. Maxaa yeele waa qof 24kii saacba shan wakti Ilaahay hortiisa istaagow, oo shantaas wakti wakti walba Ilaahay la faqaaya oo Ilaahay la koodaaya oo Ilaahay la hadlaaya wey. Marka qofkaas waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qofka maaragtaahay ku xidhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yajib, waxaa waajiba, an yakuuna almuslimu, muslimku inuu ahaado, muslimkaasoo almusallii tukanaya, min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagga badan, khuluqan min khuluqin, xagga dabiicadda. Waxaa loo baahan yahay qofka tukanaya inuu noqdo dadka midka ugu dabeecadda fiican inuu noqdo. Yucaamilu naasa, dadka wuxuu kula dhaqmaa, biliini, jiljileec, iyo wasamaaxati, iska dhaafid ayuu dadka kula dhaqmaa. Waxaa fiican qofka ahlu salaadka ah inuu noqdo nin qalbigiisu jilacsan yahay. Dad markii la xumeeyo, la aflagaadeeyo, la caayo, la xanto, barbagando laga faafiyo, inuu iska dhaafo oo uu yidhaaho maaragtay: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu huma qultu laa yacniini, sida ninka shaacirka carabka uu yidhi. Macnaha ninka doqonka ahan soo mara asagoo i aflagaadaynaya, markaasaan waxaan idhaha aniga iilama jeedo, qof kale ayuu ula jeedaa. Macnaha waxba ma qiimeeyo, wax qiimo ah uma yeelo ayuu leeyahay. Wa nabiili alkhisaali, arrimaha wan wanaagsan kuwooda fadliga leh inuu maaragtaahay dadka uu kula dhaqmo, arrimahaasoo alxamiidati ee la mahdiyey, arrimaha la mahdiyey oo wanaagsan ayaa la rabaa inuu dadka kula dhaqmo. Fa yakuunu bayna annaasi, dadka dhexdooda wuxuu ka ahaadaa ka zahra, ubax oo kale, zahradaasoo annaadirata ee iftiimaysa. Waxaa la rabaa qofka ahlu salaadka dadka dhexdooda inuu ku noqdo ubax oo kale oo iftiimaya, dayiban uu noqdo mid wanaagsan, diiban min diibin, xagga carafta, iyo wa rifqan min rifqin, xagga dhimrinta, iyo wa tawaaducan min tawaaducin, xagga isliididda. Waxaa la rabaa inuu noqdo qof isliida, qof masaakiinta u dhimriya, qof maaragtaahay wanaagsan, akhlaaqdiisu hagaagsan tahay inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Lianna alulfata, maxaa yeelay isbarashada iyo walqowla, hadalka, hadalkaasoo alxasana ee wanaagsan, Hadalkaasoo asadiidda ee toosan, hamaratu xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan midhaheedii. Dabeecadda wanaagsan midhaha ay dhasho, walaalaya, waxaa ka mid a qofka muuminka inuu dadka barto hadalka wanaagsan ee naxariista leh, inuu dadka uu kula hadlo. Walianna alhujra, afxumada, iyo wasabaaba, aflagaadada, hamaratu suu'i alkhuluq, dabeeca xumada midhaheedii. Dabeecad xumada midhaha ay dhasho waxaa ka mid ah qofku inuu aflagaado badan yahay, inuu af xun yahay. Dabeecad xumadaa keenaysa taas. Fa xusnu alkhuluq, dabeeca wanaagga, yuujibu wuxuu waajib yeelaa ataxaabba, isjeclaasho. Attaxaabuba meeshaas saasaa lagu sixi. Attaxaabuba, isjacayl, iyo wa ta'aalufa, isdumid, iyo wa tawaafuqa, iswaafaqid. Midhahaasuu dhalaa dabeecada wanaagsan in laysjeclaado, laysu dhimriyo, laysbarto ayay keeni. Wa suu'u lkhuluqi, dabeecada middeeda xun oo foosha xunna, yuhmiru wuxuu midho dhaliyaa atabaaquda, isku caroosh. Dabeecada xunna waxay midho dhalisaa in la isku caroodo, wa taxaasuda, isxaasidid, watadaabura, daba isku jeedin, oo labada qof oo muuminka markay iska hor yimaadaan aysan isi salaamin, dabada ay isku jeediyaan, isxaasidaan, isku caroodaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dabeecad xumida. Wa xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaaggu, laa takhfaa fi diini, diinka dhexdiisa kuma qarsoona, fadiilatu xusni alkhuluq, dabeecad wanaagga fadiiladiisu diinta kuma qarsoona. Wa huwa xusnulkhuluq, dabeecad wanaagga, mima iladii kii ayuu ka mid yahay yejibu calaa kulli mu'min, muumin kasta ay ku waajibayso, an yataxallaa bihi, maagaas inuu isku qurxiyo. Dabeecad wanaaggu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha qof kastaee muumina laga doonaayo inuu ka dabeecad dhigto oo uu isku qurxiyo. Wa huwa xusnulkhuluqa, dabeecad wanaagga, alladii waa midkii madaxa Allahu subxaanah, Ilaahay uu ku ammaanay, bihi xusnulkhuluqaas, nebiyahu, waa midii nabigiisa Ilaahay uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Id wakhti uu ku ammaanay qaala, Ilaahay uu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka, adiga Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lacalaa khuluqin, dabeeca iyo dhaqan korkoodaad ahaatay, dhaqankaasoo cadiimin weyn. Nabiyullaahi Maxamedow, dadka sidaad ula dhaqmayso, Rabbigaa sidaad ula dhaqmayso, bulshada sidaad ula dhaqmayso, mu'miniinta sidaad ula dhaqmayso, waa dhaqan weyn oo dabeecad cajiib leh oo dabeecad yaab leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sayidunaa Usaamatu, sayidkeennu Usaama wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa maxay baa khayru maamaladii kii midka ugu khayrka badan uu yahay ucdiya maaga al insaana, insaanka la siiyey? Rasuulka Ilaahayow, insaanka wax la siiyey maxaa ugu wanaag badan, maxaa ugu qiimo badan, maxaa ugu wanaagsan, rasuulka Ilaahayow? Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khuluqun, dabeeco, khuluqaasoo xasanun wanaagsan. Dabeecad wanaagsan ayaa ugu qiimo badan wax ruux bini aadama la siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: bucidtu, aniga waa lay soo saaray, liutammima makaarima alakhlaaq, dabeecooyinka wan wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa aniga la ii soo saaray, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiistaas waxaad ka garan kartaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadu sida ay islaamku uu qaali uu ugu yahay, nabigeennuna uu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahqalu maa, shaykan ugu culus, shaygaasoo yuudacu fi lmiisaani, miisaanka lagu dejiyo, khuluqun, waa dabeecad, khuluqaasoo xasan wanaagsan. Wax miisaanka aakhiro la saaro waxaa ugu culays badan oo miisaanka ku cuslaynaya dabeecadda fiican, akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan ayaa ugu culus, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa wariyey alimaamu Tirmidi, waana xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof walba oo ahlu salaada inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa uu toosiyo, si uu u noqdo qof maaragtay waxa afkiisa ka soo baxa iyo waxa afcaashiisa ka soo baxa ay noqdaan waxyaalo waafaqsan shareecada islaamka. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday, walaalayaal, darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Saxiixu Sifati Salaati Nebi. Hada.